Ninkan oo lagu magacaabo Raymond Henry Muller ayaa ku dhaqaaqay mid ka mid ah ficilada ugu naxariista daran, wuxuuna nafta dhaafiyey nin ay saaxiibo ahaayeen. Laakiin waxaa su'aal la yaab ah noqotay kadib markii la ogaaday sababta uu u dilay saaxiibkiisa. Haddaba waa maxay sababta ka dambaysay dilka loo geystay ninkan? Halkuuse ku dambeeyey kiiskan? Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Kiiskeenna maanta wuxuu daaran yahay mid ka mid ah waddamada ay Soomaalida sida zaa'idka ah u jeceshahay, waana waddanka Kanada. Waddankan ayaa ku yaalla waqooyiga Ameerika, wuxuuna ku fadhiyaa dhul aad u ballaaran. Taariikh ahaan, waddanka Kanada dadkii ugu horreeyey ee soo booqday waxay ahaayeen dad Yurubiyaan ah 1000 sano ka hor. 600 oo sano kadibna waxaa soo degeen dad kaloo badan. Dadka ku nool waddanka Kanada waxaa lagu qiyaasay tir ahaan 38,151,728 qof. Kiiskeenna maanta wuxuu ka dhacay magaalada Montreal ee dalka Kanada. Magaaladan ayaa ah magaalo aad u weyn, waxaana lagu qabtaa xafladooyin badan. Sidaa daraaddeed waxay caan ku tahay muusikada. Inta badan kiiskeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonnaa waxyaabo badan oo la xidhiidho muusikada, sababtoo ah shakhsiyaadka aan ku soo qaadan doonno ayaa ah niman muusishanno ah oo kala ahaayeen Raymond Henry Muller iyo saaxiibkiisa Cedric Gagnon, balse ugu dambayn waxay noloshooda ku soo dhammaatay si la yaab leh. Labada nin ayaa ka mid ahaayeen koox muusishanno ah oo lagu magacaabi jiray Pirate. Inta badanna waxay tumi jireen xafladaha ka dhaco magaaladan. Sidaa daraaddeed waxay ahaayeen koox mar weliba isla shaqaysa. Raymond Henry Muller ayaa ahaa 51 sano jir. Ka hor inta uu u soo wareegin magaalada Montreal, wuxuu asaga iyo xaaskiisa oo u dhashay ilaa afar carruur ah ku noolaayeen nolol aad u deggan. Asagana wuxuu lahaa gaari bas ah oo weliba nooca iskuullada ah. Mararka qaar waxay dalxiis u aadi jireen gobollada kale ee waddanka Kanada iyagoo isticmaalayo baskooda. In muddo ah markay xaaladda sidaas ku socotay, hal mar ayay wax walba isbeddeleen kadib markii ninkan uu noqday nin si xaddhaafa u isticmaalo daroogooyinka, wuxuuna si xaddhaafa u cabbi jiray khamriga. Xaaladda dhaqaale ee ninkan ayaa hoos u dhac weyn ku imaaday, wuxuuna inta badan lacagtiisa ku qarash garan jiray daroogooyinka iyo waxyaabo kaloo badan oo aan wax faa'iida u lahayn asaga iyo nolosha qoyskiisa. Sidaa daraaddeed xaaskiisa ayaa go'aan ku gaartay in ay isaga dheeraato nolosha ninkan. Waxay hore u kaxaysatay afartii ciyaal, waxayna degeen magaalada Ottawa ee caasimadda waddanka Kanada. Sannaddii 2016-ka Raymond ayaa xabsiga la dhigay kadib markuu ku dhacay mooto asagoo wada baskiisa. Ugu dambayn Raymond ayaa qirtay dembigan, wuxuuna laamaha ammaanka u sheegay inuu u degdegsanaa wiil yar oo uu aabbu yahay, kaas oo la sheegay inuu ku jira isbitaalka. Inkastoo warkan uu ahaa mid aan sal iyo raadtoona lahayn, waxaana in muddo ah kadib laga sii daayay xabsiga. Sannaddii 2018-ka ninkan ayaa u soo wareegay guri ay lahaayeen koox muusishanno ah oo ku yaallo Bernard East Street ee magaalada Montreal, wuxuuna markan iska iibiyey gaarigii baska ahaa si uu u helo lacag ku filan oo uu dhaqaal ahaan isku filnaan karo. Kooxdan ayaa degganaayeen halkan, waxaana kala ogaata, daawade, in ay sidoo kale ka kiran jireen kooxaha kale ee u baahan in ay bandhig faneed ku qabsadaan. Waxay gurigan ugu magacdareen The Rock Hotel. Dhanka kale, Cedric Gagnon ayaa jiray 39 sano, wuxuuna ku soo biiray kooxdan muusishanada ah. Inkastoo uu ahaa nin homeless ah, wuxuu dhanka kale la soo degay kooxdan, waxayna ku wada noolaayeen guriga The Rock Hotel. Cedric ayaa lahaa hibe aad cajiib u ah oo dhanka muusikada ah, wuxuuna xariif ku ahaa tumidda dhowr nooc oo aaladaha kala duwan ee muusikada ah, sida gitaarka iyo piyaanada. Xamaasadda iyo xiisaha u hayay xirfaddan faneed waxay ka dhigtay Cedric mid ay aad u jeclaadaan dumar aad u badan, waxaana la arki jiray asagoo ay la joogaan dumar badan mar weliba uu tumayo xafladaha. Sida laga soo xigtay asxaab kale ee iskula jireen kooxdan, Cedric Gagnon ayaa daacad u ahaa kooxdiisa, wuxuuna aad u jeclaa in uu wax walba la qaybsado. Inkastoo uu ninkan iska ahaa dabaqadda hoose xagga dhaqaalaha, haddana waxay asxaabtiisa aaminsanaayeen inuu ahaa nin aad u qalbi wanaagsan. Asxaabtiisa ayaa aad uga warqabeen in ay noloshiisa isku dhex yaacsan tahay, haddana nasiib darro may awoodin inay caawiyaan. Dhanka kale, Cedric Gagnon ayaa lahaa dhowr nooc oo balwado ah, wuxuuna si daran u isticmaali jiray khamriga, waxaana sidoo kale la soo wariyey in uu qabay xanuunka depressionka. Cedric Gagnon ayaa da' ahaan ka yaraa Raymond, waxaana la xaqiijiyey inuu dhanka xirfadda fanka uu kaga wanaagsanaa. Sidaa daraaddeed Raymond waxaa la xumaatay horumarka iyo dardarka uu ku socday saaxiibkiisa Cedric, wuxuuna markan u qaaday cadaawad aad u daran oo ugu dambayn ku soo dhammaan doonta meel aan la malaysan karin. Inkastoo Raymond uu horey uga soo burburay qoyskiisa, haddana Cedric ayaa lahaa saaxiibo badan oo dumar ah, waxayna tani sii dhaawacaysay Raymond Muller.
Oo aad uga xumaa nolosha Cedric. Xaqiiqdii, Cedric Gagnon ayaa haween walbo gabdho aad u qurux badan la imaan jiray halka ay ku wada noolaayeen Raymond, taasoo xaqiiqdii hinaaso ama miseer ku abuuri jirtay Raymond Muller. Cedric ayaa aad uga yaraa ninkan, waxaana la sheegaa inuu aad uga qurux badnaa. Sidaa daraaddeed dumarka ayaa inta badan jeclaan jireen ama doorbidi jireen la joogista ama inay wakhti la qaataan Cedric Gagnon marka loo barbardhigo saaxiibkiisa Raymond Muller. Intaa kadib waxaa labada nin dhexdooda ka bilaabmay muran xooggan, heer uu gaaray in asxaabtooda ay ogaadaan muranka iyo dagaalka u dhexeeyey. Isku dayo badan ayaa jireen oo ay asxaabtooda ku rabeen inay ku dhexdhexaadiyaan. Nasiib darro, way guuldareysteen. Cedric Gagnon ayaa Raymond u sheegay inuu kooxda ka tago, sababtoo ah wuxuu sheegay inuu asaga yahay qofka ka xun ama ka miseersan horumarkiisa, halka Raymond uu asagana sidoo kale sheegay in Cedric Gagnon uu kooxda dhexdeeda ka bilaabay waxyaabo aan loo dulqaadan karin. Si kastaba ha ahaatee, Cedric Gagnon iyo Raymond Muller ayaa diideen inay isaga tagaan kooxdan, waxaana halkaas ka sii socday dhibaatooyinkii ay labadooda isku hayeen ilaa markii dambe uu gaaray meel halis ah. Maalmihii hore ee bishii Julaay sannaddii 2018-ka, kooxdan ay ka tirsanaayeen ayaa isku diyaarinayeen in ay tumaan bandhig faneed la rabay in lagu qabto meel ka mid ah magaaladan. Xafladdan waxaa lagu ballansanaa inay ka soo qaybgeli doonaan dadyow badan oo maqaam wanaagsan ku leh bulshada dhexdeeda, waxaana in muddo ah la waday qabanqaabada xafladdan. Sidaa daraaddeed kooxdan ayaa si xooggan isku diyaarinayeen maalmo ka hor xafladda, waxaana la arkayey iyagoo wakhti hore soo iibsaday dharka ay rabeen inay kaga qayb galaan xafladdan. Marka laga soo tago muranka xooggan ee u dhexeeyey Cedric Gagnon iyo Raymond Muller, kooxdan ayaa in muddo ah isku diyaarinayeen xafladdan aadka u weyn, waxayna aaminsanaayeen in ay ka heli doonaan lacag aad u badan. Nasiib darro, taariikhda markay ku beegneed 6dii Julaay, mid ka mid ah kooxdan ayaa ka welwelay maqnaanshaha Cedric. Tani ayaa la yaab ku noqotay, waxayna kooxdan bilaabeen raadinta Cedric Gagnon. Waxay ogaayeen in uu weligiis ka maqnaanin xafladahan caynkan oo kale ah, waxayna tani sababtay in kooxdan ay dareemaan in xubin buuxda uu ka maqan yahay kooxdooda. Sean Jones oo ahaa nin ay iskula jireen kooxdan ayaa aaminsanaa inay wax un ku dhaceen Cedric Gagnon, sababtoo ah Cedric ayaa mar weliba xafladahan ka samayn jiray wacdarooyin la yaab leh. Sidaa daraaddeed kooxdan wuxuu u ahaa qof aad muhiim ugu ah. Sidoo kale Sean Jones ayaa ogaa xaaladda dhabta ah ee ku noolaa Cedric Gagnon iyo sida uu ula qabsaday daroogooyinka, wuxuuna ogaa in uu qabay xanuunka depressionka iyo xanuuno kaloo badan oo xagga maskaxda ah. Balse midda la yaabka leh ayaa ah in gitaarka uu lahaa Raymond uu jajabnaa, waxaana laga dareemi karay in uu ku dhacay wax xoog leh. Markii wax laga weydiiyey waxa ku dhacay gitaarkiisa, wuxuu diiday inuu ka hadlo. Sean Jones ayaa si kaftan ah Raymond u weydiiyey, "Ma dishay saaxiibkaaga Cedric?" Balse xaqiiqda marka laga hadlo, Raymond ayaa si naxariis darre ah u dilay saaxiibkiisa Cedric Gagnon, wuxuuna kula kacay mid ka mid ah ficilada ugu foosha xun. Wakhtiga ayaa isguray, maalmuhu waxay isku beddeleen isbuucyo, halka isbuucyadana ay noqdeen bilooyin. Welina wax war ah lagama hayo maqnaanshaha Cedric Gagnon. Qofkii ugu dambeeyey ee uu la hadlo Cedric waxay ahayd gabar ay saaxiibo ahaayeen, taariikhda markay ku beegneed 2dii Julaay, halka xafladda ay dhacaysay 6dii Julaay. Fariimaha dhexmaray labadooda ayaa ahaayeen kuwo iska caadi ah, balse maalintaas wixii ka dambeeyey lama arkin Cedric Gagnon. Inta badan dadkii aqoonta u lahaa ayaa waxay iska weydiinayeen maqnaanshaha Cedric maalinta xafladda. Dadka qaar ayaa islahaayeen wuxuu aaday magaalada Ottawa oo uu markiisa hore ka imaaday, halka dadka qaarna ay aaminsanaayeen in uu si kale u maqan yahay. Nasiib darro, meel laguma sheegi karo Cedric Gagnon. Intaa kadib hooyadiis ayaa maqashay maqnaanshaha wiilkeeda, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan akhbaargelisay laamaha ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, Cedric ayaa laga haynin wax adrees ah ama caddaymo kale oo lagu tixraaci karo. Sidaa daraaddeed booliiska ayaa ka gaabiyeen raadintiisa. 2 bilood ayaa ka soo wareegatay xilligaas maqnaanshaha Cedric, welina ciidamada dembi baarista ayaa wax shaqo ah ka qabanin xal u helidda maqnaanshaha ninkan. Taariikhda markay ku beegneed 31-kii Agast sannaddii 2018-ka, Raymond ayaa isku dayey inuu isdilo kadib habeen habeennada ka mid ah markuu cabbay xaddi aad u badan oo qamri ah. Sean Jones ayaa wakhti subaxnimo ah ku soo kallahay halkii uu deganaa Raymond. Kadib markuu soo galay albaabka, wuxuu dareemay in gurigan uu cidlo yahay, qofnana uusan joogin. Nasiib darro, markuu u dhaqaaqay qolka fadhiga, wuxuu arkay Raymond Muller oo dhaawac halis ah, dhulka dhanna waxaa daadsanaa xilligaas dhiig aad u badan. Sida ugu dhaqsiyaha badan wuxuu ninkan wacay ama la xiriiray laamaha ammaanka, wuxuuna akhbaargeliyey waxa uu kala kulmay guriga uu deganaa Raymond. Intaa kadib waxay ugu imaadeen laamaha ammaanka Daqiiqadooyin kooban kadib. Nasiib wanaag, Raymond waxaa loola cararay isbitaalka si loo badbaadiyo. Ciidamada booliiska ayaa baaritaanno ku sameeyeen gurigan, waxayna inta ay wadeen baaritaanka arkeen buug. Buuggan ayaa yaallay meel aan sidaa uga fogeen halkii uu yaallay Raymond markuu isku dayayay inuu isdilo. Xogaha ku qornaayeen buuggan ayaa ah kuwa uu qoray Raymond kadib markuu in muddo ah ka qoomameynayey dilkii naxariis darrada ahaa ee uu u geystay saaxiibkiisa Cedric Gagnon. Waxaana kaloo la soo ogaaday in uu qoray buuggan taariikhda markay ku beegneed 31-kii Disembar sannaddii 2018-ka, maalin ka hor intii uu ku dhaqaaqin ficilkii uu ku rabay inuu nafta isdhaafiyo. Raymond ayaa si faahfaahsan uga hadlay qaabkuu u dilay saaxiibkiisa Cedric Gagnon, asagoo sidoo kale aad uga qoomameeyey ficilkan wuxuushnimada ah ee uu u geystay saaxiibkiisa. Waxaan isku dayi doonaa, daawadayaal, in aan soo koobo waxa ku qornaa buuggan oo ay dembibaarayaasha gacanta ku soo dhigeen. Wuxuuna u qornaa sida tan: "Aniga ayaa dilay Cedric Gagnon. Waxaan markii hore madaxa kaga dhuftay gitaarkayga. Marka uu suuxayna waxaan ku jiiday suuliga, kadibna waxaan u jarjaray cadcad. Xaqiiqdii, Cedric waxaan u geystay dil naxariis darre ah oo aad u xanuun badan. Waxaan weli maskaxdayda ka go'in sida uu ii baryay. Hase ahaatee, aniga marnaba kama aqbalin baryadaas. Waxaan dilay saaxiibkayga, nin xirfad badan oo khabiir ah. Si kastoo aan u raaligeliyo, maanta iima soo noqon doono. Waxaan dareemayaa in aan guuldaraystay." Intaa kadib, Raymond ayaa qaybta dambe ee xogtan ku faahfaahiyey sida uu u dilay Cedric Gagnon. Raymond ayaa sheegay in uu si gaadma ah uu madaxa kaga dhuftay gitaarkiisa, kadibna uu kula kacay dil aad u yaab badan. Run ahaantii, hilbaha Cedric ayuu u kala qaybiyey dhowr meelood oo guriga ah. Qaar wuxuu ku tuuray haanta qashinka, wixii soo harayna wuxuu ku riday filinjeer yaallay guriga. Balse ciidamada dembi baarista ayaa hal su'aalah isweydiinayeen, su'aashaas oo ah: wakhti xaadirkan jirka Cedric intee ayuu ku dambeeyey? Raymond ayaa su'aashan uga jawaabay dembi baarayaasha, wuxuuna sheegay in haraadiga jirka Cedric Gagnon laga heli karo meelaha lagu daadiyo qashinka, waayo markuu inta badan jirka ninkan uu ka buuxiyey filinjeerka, wuxuu maalinba hala yar ku ridaayey haamanka qashinka, kadibna waxaa lagu soo daadinayey goobaha lagu gubo qashinka. Sidaa daraaddeed, waxaa adkaatay in la helo xubin yar oo ka mid ah jirka Cedric Gagnon, waxaana la soo ogaaday in ay ku milmeen qashinka. Waxaa markan la isku raacay iskudaygii uu Raymond ku rabay inuu nafta isku dhaafiyo in ay sabab u ahayd qoomamadii uu ka qoomameeyey sida naxariis darrada ahayd ee uu u dilay saaxiibkiisa Cedric Gagnon. Hal maalin kadib markuu ku jiray isbitaalka, ciidamada dembi baarista ayaa Raymond waraysi la yeesheen, wuxuuna markan qirtay inuu asaga ka dambeeyey dilka Cedric, waxaana dhex maray wadahadalkan.
You took the bass guitar and you hit Cedric with the bass guitar?
Yeah.
Okay. Was he still on the couch at that time?
Yeah.
Was he awake at that time?
No.
Did you try to awake him?
No.
No.
Waxaa halkan ka cad in Raymond uu geystay dilkan wuxuushnimada ah, waxaana u horseeday inuu geysto dilkan hinaaso uu ka qaaday sida quruxda badan ee uu socotay nolosha saaxiibkiisa Cedric. Qof walba oo aqoon u lahaa ayaa aad uga naxay waxa ku dhacay Cedric, balse asxaabtii ay isku kooxda ahaayeen ayaa aad ula yaabeen falkan wuxuushnimada ah ee uu ku kacay Raymond. Inkastoo ay xog ogaal u ahaayeen hurgufta u dhexaysa labada nin, haddana marnaba meesha may soo dhiganin in Raymond uu dili doono saaxiibkiisa Cedric Gagnon. Kiiskan ayaa laga hayay caddaymo aad u badan oo ku filan, waxaana laga yaabaa, daawade, in aad sugaysid in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu xukumo ninkan gacan ku-dhiglaha ah oo naxariista daran. Bal ka waran haddaan ku dhaho isla ninkan geystay falkan wuxuushnimada ah ayaa diiday inuu asaga geystay dilkan, wuxuuna inkiray caddayn walba oo ay hayeen dacwad oogayaasha? Raymond ayaa sheegay in si qasab ah waraysi looga qaaday goob caafimaad, asagoo ula jeedo in ay dembibaarayaasha ay waraysi kula yeesheen isbitaalkii u yaallay. Xagga sharcigana waa qalad in shakhsi waraysi looga qaado goob caafimaad, kadibna caddaymahaas la hor keena maxkamadda. Midda kale ee uu beeniyey ayaa ah buugga ay dembibaarayaasha ka soo heleen gurigii uu deganaa, wuxuuna sheegay inay iyaga qoreen, uu asaga wax shaqo ah ku lahayn, keliyana uu gurigaas uga soo tagay buug ay ku qornaayeen ereyo uu rabay inuu ka alifo hees. Markay bilaabatay dacwadda kiiskiisa, wuxuu qabsaday qareen heer sare ah oo xariif ku ah dembiyada noocan oo kale ah, kaas oo lagu magacaabo Andrew Babaki. Hase ahaatee, maxkamadda ayaa dhankeeda ka bilowday baaritaanno dheeraad ah, waxaana ugu dambayn mar kale maxkamadda la hor keenay ninka naxariislaawaha ah muddo sannad iyo bar ah kadib. Nasiib darro, wakhtigan waxaa lagu fulin doonaa xukunka ugu dambeeya ee maxkamadda. Marka laga soo tago in aan weli la helin jirka ama haraadiga meydka Cedric Gagnon, haddana maxkamadda Ayaa ku soo oogtay dhowr dacwadood oo ah in Raymond Henry Muller uu dil u geystay saaxiibkiisa ay iskala tirsanaayeen kooxdan ee Cedric Gagnon. Midda kale ee muhiimka ah ee u baahan in la ogaado ayaa ah in dacwadda kiiskan ay qaadatay muddo 9 beri ah si looga gaaro go'aan kama dambays ah. Raymond Henry Muller ayaa ugu dambayn maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in oo ay macquul tahay in kiiskiisa dib loo furo muddo 25 sano ah kadib. Intaa kuma ekaanin go'aanka maxkamadda, balse waxay sidoo kale 5 sano ku dartay xukunkiisa kadib markay ku heshay in uu si xun u jarjaray meydka saaxiibkiisa Cedric Gagnon, taasoo xukunkiisa kasii dhigi karto in 30 sano kadib dib loo furo kiiskiisa, waana muddo aad u dheer run ahaantii. Xaakimka maxkamadda oo ahayd haweeney ayaa hadal kooban ku tiri sida tan kadib xukunka: "Waxaan aad iyo aad uga xumahay in ugu dambayn la waayey meydka Cedric Gagnon. Haddaan nahay garsoorka maxkamadda, waxaan in muddo ah baaritaanno dheeraad ah ku haynay kiiskan aadka u culus. Muddo aad u dheer kadib waxaan sharciga waxa uu qabay marinay Raymond Henry Muller. Qoyska Cedric Gagnon waxaan u sheegayaa in xukunkan uu u soo celin doonin wiilkoodii cajiibka ahaa, balse waxaan leeyahay samirka badiya. Waa mahadsantihiin." Dhanka kale, Raymond ayaa weli wax qirasho ah laga haynin marka laga soo tago waraysigii uu dembibaarayaasha ku siiyey isbitaalka. Sidaa daraaddeed wuxuu ku dooday inuu weli yahay shakhsi aan geysanin dilka Cedric Gagnon. Hase ahaatee, maxkamadda ayaa xukunka madambaysa ku riday ninkan. Marka laga soo tago nolosha Cedric Gagnon inay ahayd mid aad isugu dhex yaacsan, hadday ahaan lahayd inuu lahaa balwado aad u xun iyo inuu qabay xanuunnada ku dhaca maskaxda, haddana wuxuu ahaa muusikayste, aabbe iyo weliba qof muhiim u ah qoys. Asxaabta kale ee iskala tirsanaayeen kooxda Pirate waxay aad uga xumaayeen waxa ku dhacay, haddana waxay weli aaminsanaayeen in uu yahay shakhsi aad u wanaagsan oo aan innaba haba yaraatee dadka aan waxyeello gaarsiinin. Waxaan halkan nooga eg muuqaalkeennii maanta. Haddaba hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka, fadlan ku soo bir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.